Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka isaaka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweyne ee maamulkaasi. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaali badan oo maanta ka qayb qaadanaysa doorashada madaxweynaha waddanka Maraykanka. Jubbaland oo sheegtay in dagaal ay kula wareegtay deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xildhibaanada Puntland oo eedeyn kulul u jeediyey wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Dowladda federaalka oo sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaashii la socda lagu dilay Shabeellada Hoose. Weerar khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay caasimadda dalka Ostariya. Iyo hogaamiyaha mucaaradka Tanzaniya oo xabsiga loo taxaabay. Subax wanaagsan, waa Talaado 3da bisha Nofembar sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiix Xaaji Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Dhinaca kalena, hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Jowhar. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha Hirshabelle ee uu hayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waare ayaa sheegay inuusan la dhacsaneen qaabka loo wado dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle, taas ayaana ka dambeysay inuu soo saaro warqad caddeynaysa inuu iska casilay xilkii madaxweynaha. Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle lagu wado si degdeg ah oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in mucaaradka dowladda oo badankood ka soo jeeda Hirshabelle ay ka aamuseen waxa ka socda Hirshabelle, halka taas beddelkeedana ay ka hadli jireen dhibaatooyinka maamul goboleedyada kale. Waxa uuna xusay in isaga oo eegaya dhammaan arrimahaas uu go'aansaday inuu iska casilo. Waare ayaa xilka kala wareegay sanad kadib aasaaskii Hirshabelle madaxweynihii hore ee maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ka dhacaya khudbad jeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Ilaa iyo lix musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen oo kale ah Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodaar oo u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, halka Saadaq Salaad Warsame iyo Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulaahi ay u tartamayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Mahad Xasan Cismaan iyo Canab Axmed Ciise ayaa u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 4ta bisha Nofembar oo ku asteysan maalinta Arbacada oo beri ah ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle lagu qabto doorashada gudoomiyaha baarlamaanka labaad iyo ku-xigeenadiisa.
Shacabka ku nool Mareykanka ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta iyaga oo dooranaya madaxweynaha xiga ee dalkaasi 4ta sane ee soo socota. Waxaa xilkan ku loolamaya madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden oo ay soo xusheen xisbiga Dimuqraadiga ah. Inkastoo doorashada rasmiga ah ay maanta dhacayso, haddana 100 milyan oo qof oo Mareykan ah ayaa ka faa'iideystay codeynta xilliga hore socotay muddo ku dhow bil, taasi oo micnaheedu uu yahay in 70% dadka ay codeeyeen. Labada musharax ee Donald Trump iyo Joe Biden ayaa si aad ah isugu dhow, waxaana adag in la saadaaliyo cidda guuleysanaysa. Dadka Soomaalida ah ee haysta dhalashada Mareykanka waxay si weyn uga qeyb galayaan doorashadan. Qaarkood way sii codeeyeen, halka kuwo kalena ay maanta codadkooda ka dhiiban doonaan gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee ay ku nool yihiin. Gobolka Minnesota waxaa ku nool Soomaali Jamhuuriga taageersan oo u codeynaya madaxweynaha hadda talada haya ee Donald Trump. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in ay dagaal kula wareegtay deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland dagaalka uu ku dhex maray ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Daarusalaam, Kurtun iyo Coos Quran oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo ka ambabaxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Ayaa la sheegay inay gaareen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Daarusalaam, Kurtun, Coos Quran oo dhammaantood hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey aynu saaki ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ee ka soo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay gaareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana haatan ay halkaasi ka wadaan baaritaano ammaanka guud lagu xaqiijinayo. Abaanduulaha guud ee ciidamadaasi dagaalka kula wareegay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Deerow oo aan goorsii horreysay aanu la xirin ayaa waxa uu inoo sheegay in ay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka soo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ay gaareen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay in haatan ay ciidamada ku sugan yihiin deegaanadaasi. Abaanduulaha oo aan wax ka weydiinay dagaalka khasaaraha ka dhashay ayaa waxa uu inoo sheegay in tiro dagaalamayaal ahi oo uusan cayimin Al-Shabaab dagaalkaasi looga dhaawacay.
Waxaa weeyaan qabsanay meel la yidhahda Kurtun iyo Coosquron iyo Daarsalaam. Saaka cariga waa nabad, qolada nabadiidka in yarba waa is aragnay, dee xabad bay nagu soo tuurtuuran, haddana dee waa dareemaysaa nimankan oo meesha lagu tegay marka hore way ka cararaan, ma garan. Marka dad dhibaataysan oo aad madaxa iyo xagga xag walba ay kala dagaaleen ayaa meesha ugu tagnay. Waxyaalo badan baan kala hadalnay, waynana soo dhaweeyeenoo dee waa iska baqayaan waddanka, dadku way ka baqayaan dadkaas nabadiidka, aad aga cabsanayaan. Hadda waa nabad, annagaana haysan carrigii, nimanka ay nabadiidkahayna way naga carareen. Marka adeer sidaa wey. Haa, tuulada ugu horreysay Kurtun baa la yidhahdaa. Markaan galnay adiga nimankii way baxeena la yiri, markii way baxeen anaga waan daba dhiganay, roobna wuu da'ayay. Daarsalaam ayagoo isku aruursanaya ugu tagnay. Daarsalaam markaas xabad bay nagu fureen, annagana waa ku furnay. Kadib miyayba joogsaninba, way carareen. Khasaare hadda xaggoodan ka aragnayna ma jirto, annagana soo gaartayna ma jirin. Xabadan bay kor intii ururiyeen, annaga marka ku furnay way carareen. Waxay ka tirsiin horta waa degmada Ceelwaaq, waxaa weeye Codqurum iyo Daarsalaam. Dhinacna waxay xigaan Kurtun, waxay xigtaa tuulada la yidhaahda Galiley, degmada la yidhahda Galiley. Intaas u dhexaysa, laakiin waxay hoos tagaan dhammaan, waxay hoos tagtaa degmada Ceelwaaq bay hoos tagtaa ka ciidan ahaan. Wax hadda xagga anaga soo gaara mala, laakiin nimanka ayaga dhaawac badan waxbaa qaaday, way qaateen. Intaas waan ka warrama annaga, laakiin waxaan qabanay ma jirto.
Howlgalladan ay ciidamada Jubbaland ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sida aan wararka ku helayno looga gol leeyahay in ciidamadaasi ay gaaraan magaalada Bu'aale oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada Puntland ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Baarlamanka maamulka Puntland ayaa wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ku eedeeyey wax isdabamarin, iyagoo shaaca ka qaaday in ay shacabka ku tagrifasho. Waxa ayna sheegeen in lacagta shaybaarka cudurka COVID-19 ee dadka dhoofaya laga qaado ay tahay mid sharci darra, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in ay waajib tahay in lala xisaabtamo wasaaradda caafimaadka maamulkaasi. Xildhibaan Cali Dhahar, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamanka maamulka Puntland, ayaa sidan sheegay.
Runtii arrintaa lacagta shaybaarka laga qaado dadka, marka la eego qaabka loo sida ay heshiisyada loo galay inaan heshiis loo gelin, marka la eego inaan loo tartamin, marka la eego khidmaddaasi inaanay wax sharciyada loo marin, waxay u muuqataa arrintaasi inay tahay takrifal aadna loogula xisaabtamo wasaaradda. Lacagta 1 milyan ahayd ee loogu talagalay la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo ka timid dowladda federaalka, wasaaraddu inay waxay ka heshay, say noo sheegtay, 195,000 oo dollar oo keliya. Lacagtaas saynu wada ogeyn, lacag 1 milyana oo bilowgii xanuunka baa la yidhi waxaa Puntland ay ka heshay 1 milyan. Wasaaraddu markaanu lacagtaa wax ka weydiinay waxay noo sheegtay lacagtaa inay ka soo gaartay 195,000 dollar oo keliya.
Puntland ayaa waxay ka mid tahay maamulada uu saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus, kaasoo ku dhacay dad badan oo ku nool deegaanada maamulkaasi.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaashii la socday lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkaasi lagu dilay sargaal iyo dagaalamayaal la socday intaba. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa ka warhayay in habeennimadii Sabdada uu soo gaaray degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose sargaalkaasi iyo dagaalamayaasha la socday intaba.
Waxaana howlgal qorshaysan ku qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, iyadoona u suurto gashay ciidamada in gurigiisa ay ku weeraraan, islamarkaana ay goobta ku wada toogtaan sargaalkaasi kooxda la socotay intaba. Sidaasi ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada Danab. Sargaalkan ay dileen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa lagu magacaabaa Mucaad Dheere, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan walaayaadka Jubbooyinka ama gobolada Jubbooyinka, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ku qaadayeen fariismaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana ciidamadaasi u suurtogelaysay inay dilaan saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Rag hubeysan ayaa weeraray xarumo kala duwan oo ku yaala bartamaha caasimadda Vienna ee dalka Austria. Weerarka waxaa ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka in ka badan toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen booliiska. Hogaamiyaha waddanka Austria ayaa weerarka ku tilmaamay in uu yahay mid argagixiso, isagoona sidoo kale sheegay in mid ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday la dilay. Booliiska ayaa baadigoobaya ugu yaraan hal dagaalame oo kale oo la sheegay in uu ku sugan yahay goobta uu weerarku ka dhacay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in mid ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhaawacma uu yahay sarkaal ka tirsan booliiska. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, booliiska waddanka Tanzania ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka kadib markii lagu eedeeyey in uu huriyey muran ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Waxaa lala xiray ilaa iyo laba hogaamiye oo kale, kuwaas oo iyaguna ku eedeysan hurinta dibadbaxyo rabshado wata, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Mucaaradka dalka Tanzania ayaa diiday in ay aqbalaan doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaas, taas oo ay ku sheegeen in ay ahayd mid lagu shubtay.